Shir xasaasi ah oo ay isugu yimaadeen maamulka degmada Buurhakaba iyo saraakiisha ciidanka ayaa lagu qabtay xarunta degmada, iyadoona shirkaasi looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada iyo xayiraaddii la saaray garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray saameynta ay xayiraadda garoonku ku yeelatay isku socodka dadka iyo adeegyada muhiimka u ah ee degmada, iyadoo mas'uuliyiintu sheegeen in tallaabadaas ay keentay cabashooyin ballaaran oo ka imaanaya qaybaha bulshada. Guddoomiyaha degmada Buurhakaba iyo taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay kadib shirka ayaa si cad uga soo horjeestay maamulka ay ka tirsan yihiin ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay inaan la aqbali karin tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo dalbaday in si degdeg ah looga bixiyo jawaab cad oo ku saabsan go'aanadaasi. Waxay tilmaameen in go'aanada ka soo baxay heer dowlad goboleed ay si toos ah u saameeyeen amniga iyo xasiloonida degmada Buurhakaba, isla markaana ay muhiim tahay in la helo wadatashi iyo xal degdeg ah oo lagu dejinayo xaaladda taagan. Wararka laga helayo degmada Buurhakaba ayaa sheegaya haatan in xiisad siyaasadeed iyo mid amni ay ka taagan tahay gudaha degmada, iyadoo la hadal hayo suurtagalnimada in xilka laga qaado qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed oo ku aadan hadallada iyo eedeymaha ka soo yeeraya mas'uuliyiinta Buurhakaba. Xaaladda degmada ayaa weli ah mid kacsan, waxaana indhaha lagu hayaa tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan dhinacyada isku haya arrintan. Saalax Maxamed, Marka FM, Muqdisho.